Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan arkay oo la ii soo diray video Cali Xadhaadhe iyo Martin ay ka wada hadlayaan dadka caanka ah ee Maraykan galay ee Maraykan u tahriibay ayay ka hadlayeen, oo Malyuun Maanka ugu dambeysay. Malyuun Maanka waxaan dhihi karaa Ilaahay baa u fududeeyey, maasha Allah, qof aada u nasiib badan bay ahayd. Inkastoo waa la xiray iyo ay dhahayeen, dabcan markaad Maraykanka soo gasho waa la xiraa dadka xuduudda lagu qabto, ilaa baaritaan dambe kadib ayaa lasoo sii daayaa. But waxaa jiro dad lagu xiro Kuuba iyo Mexico iyo wadamadaas, Uruguay iyo wadamadaas, maxaan ku rahdaa, Latin America lagu xiraa jira. Kuwaasaa kasii dhib badan kuwa Maraykan lagu xiro, khatarteeday leeyihiin. Runtii waxaan dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwoodii caanka ahaa, kuwoodii ladnaa, kuwoodii social mediaha ay wax yara kasoo galayeen, kuwoodii la yaqaanay ayaa soo tahriibaya. Runtii tahriibtu waa kala dhib badan tahay, waana kala khatar badan tahay. Tii isma dhaamaanoo tii lasoo mari jiray Libiya ee Maalta lagu imaan jiray iyo tan Turkiga lasoo maro ee lagu yimaado Griiga oo aanay nolol wanaagsan ka jirin. Wadanka Griiga waa wadan isagaba fakri ah, waa wadan aan qaxootiyada si wanaagsan u hagaajin oon wanaajinin, waa wadan cunsuri ah. Greeceka wax ka cunsuri badan ma jirto oo ka cunsurisan. Dadka ku nool Griiga waxaa lagu leeyahay beerahay seexdaan dhexdooda. Waa sidii waagii laga sheegi jiray Libiya beertan ku jiraadii. Dadka Soomaaliyeed ee Libiya beerahay seexan jireena la yiri, oo nin iyo naag isqaba unbaa loo ogolaaya baa la yiri, oo awoodo dee guri kiraysan kara. Kuwa kalena beeraha dhexdooda bushashka dhisan jireen baa la yiri. Marka runtii waddankan hadda Maraykan ee loo soo tahriibayo ayaa waxaan rabaa inaan uga digo dhalinyarada Soomaaliyeed: warheen ahaya, iska daaya tahriibta, iska joojiya. Intiinii wax heli kartay baa soo tahriibaysa oo lacagihii qarash garaynaya, oo lacagihii inay ku shaqaystaan la rabay, in ay waddankooda gashaan la rabay ayaad kusoo tahriibaysaan, oo tuug tahriibinaya wax aad siinaysaan, adinkoo dabcan nolol kale oo kasii wanaagsan raadinaya. War nolol wanaagsan waxaad ka samayn kartaan waddankiina. Lacag waxaan arkay dad ka sameeya Soomaaliya lacag oon weligood dhoofin oo maanta multi millionaire noqday. Haye, bal ka warrama Soomaaliya. Hamoodina meel aan waxba oolayn. Many opportunity badan ayaa taala Soomaaliya. Qofkii ka faa'iideysanaya oo maskaxhaya, dhakahaya, wuu ka faa'iideysan karaa. Ma aha meel zero oo eber ah Soomaaliya. Dad ajaanib ah ayaa waddanka Soomaaliya yimaada oo nolol ka sameeya. Adinka maxaa moodaan oo dhulkii iskale oo u dhashay waa ka cararaysaan? Adinka dhulkiina ma rabtaan. Soomaalida waa ka yaabay wallaahi. Waddani ma nihin dad, waxaana wadaniyaddu ku yar tahay. Waxaan u baahanahay dhalinyarada Soomaaliyeed in wadaniyadda la baro. Waa la bari karaa dadka wadaniyadda, waa la bedeli karaa dadka. Inaan dadka iyaga bedelno ayaan u baahannahay, wadaniyadda barno, wadan jacaylka barno, dhulkooda say u jeclaadaan, dhulkooda siday ugu shaqeeyaan, dhulkooda u camiraan, dhulkooda deeqdiisa ay ayaga cunaan intii cadow cuni lahaa. Marka dadka caanka ah ee tahriibaya, kolley Martin aan dhegeysanaya wuxuu tiriyey, subxaan Allah, 10 ka badan waa tiriyey, haddii aaman 20 ahaynba. Qaar cusub soo socduu sheegaya xataa, oo hadda mid jaa jidka kusoo jira oo waxaa la sheegay fanaan weyn ahoo Cod macaano, maasha Allah, reer Hargeysa ahaa. Muddadii u dambeysana intuu Xamar tegay, Hargeysa loo diiday ee la yiri waa loo diiday, Hargeysa ma soo geli kadhid baa la yiri. Jabuuti joogay. Haddana waxaa la yiri waddada kusoo jira. Marka iyo Shaadiyo Sharaf oo iyadana la sheegaya inay soo socoto. Marka waa la isdaba socdaa baa la yiri, waa la isdaba socdaa, waa laga soo dhammaanayaa wadankii Soomaaliya iyo Kenya intii joogtay ee caanka ahayd, ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka u ahayd Soomaalida. Waxaan u jeednay yaan dhexdaas ahayd gabadhii Mrs Wall oo waa tahriibayaa leh oo Nairobi joogto, oo nin baa lacag ka cunay laleeyahay, dhowr iyo toban kuna cunay, ka cunay lacagti ay rabtay inay kusoo tahriibto. Wareedhe, dhowr iyo tobankaas kun ku shaqaysta. Intii aad kusoo tahriibi lahaydaan, axsan ku shaqaysta. Lacagtu lacag ha idiin dhashee. Ma aha inaad kusoo tahriibtaan inta yaraad urursateen, ma wanaagsana. Wax idinka soo horeeya meeshaan ma laha. Dhulkii gaalada walaahi way nacayaan, ayagii baa nacaya. War Yurub baa laga sii tahriibaya, Maraykan baa la gelaya. Soomaalidu waa reer guuraa, wey reer guuraa. Maalinba meel bay u didaan, maalinba meel bay u guuraan. Waxa weye meel baa mid tegaya, meeshii buu ammaanaya, kulli waa loo guuraya, waa la tegaya. Niman baa ka iyo dumaraa ka tahriibaya Yurub, ka waran ayagoo jooga oo baasaboorro waaweyn haysta? Ma fiicna waxaas. Meeshaad joogtid qof walbo ka shaqayso, meeshaad joogtid wax ka noqo, waddankaagina wax geli, waddankaaga investment gasho, lacagta gey isaga. Dalxiiska xataa lacagta wadamadaas aa ku dalxiisaysaan tegaysaan, waddankiina u baahan geli waddankaaga. Waayo dollarkiyaa wadataa, poundkiyaa wadataa, whatever, eurodiyaa wadataa, waxaa waaye dirhamkiyaa wadataa, riyaalkii ay wataan dadka qaar, many moneys ayay wataan dadkii. Marka waa in waddankiina aa gelisaan dadkiina say uga faa'iidaan. Ilaa lacagtii adoo wata markaa meesha tagtid, waxaa u baahan taha gurigaa degtid, waxaa u baahan taha cunto, waxaa u baahan taha maqaaxiya wax ka cuntid haddaad doonto. Haddaa rabtid mid aa karsatid, familkaagaa u tegaysaa, lacagtii bay kula cunaayaan, wixii baad ka iibsanaysaa dadkii magaalada, lacagaad gelinaysaa waddanka. Marka waddankiina gashada lacagta oo waddankiina dhista oo waddankiina wax ka samaysta, ganacsiyo ka samaysta. Waddankeena annaga unbaa qurxin karnaa, cid kaloo noo qurxinaysaa ma jirto. Haddaan ka wada guurno, ka wada cararno, dhibteeday leedahay. Intii weliba qoyanayda xoogaaga haysatay, hadday xoogaaga urursataba la cararto, tahriib la gasho, it's not good. Dhulkan aad u tahriibaysan ee Maraykanka iyo u dhexeeya dhulkan hayjada aad maraysaan, wallaahi halaag iyo hoog baa ka horeeya, halaag iyo hoog. Waxaa jooga animal badan oo any nooc ah ayaa jooga. Shabeel baa jooga dadka dila oo cuna. Waxaa jooga bahal kaleoo madow, magaciisiiba hadda liqsanahay, oo dadka dila. Waxaa jooga bahashan wolfta la dhaho, yeyda ay Soomaalidu tiraahdo. Waxaa jooga oorsada, bearta bahasha ay dhahaan. Waxaa jooga oo kale masacagaley waaweyn intee la eg oo lo-da cunta, lo-da neefka ariga hal maray liqdaa. Intay la egta waa yaabisan, oo sunteedana khatar ay tahay. Hamoodina masacagalaydeena caadiga ahayd ma aha oo ilmuhu baacbaacsan jireen oo dhagaxa ku tuuriyan jireen ma aha. Midii yareeda meelahaan socotay xamash xamash lahayd ma aha. Bahal weynaatay, weynaatay, weynaatay oo yaxaaska ka weyn, ka calool weyn wey bahasha, sida yaxaaska u socota, masacagaley ah oo haddana very dangerous. Waxaa lagu leeyahay second ayaa ku dhimanaysaa sunteeda. Marka bahashaasaa ku nool. Jungle weeye dhulkan, dhul hawd ah weeye.
Waxa weeye dad waxaa ku nool cawaan ah oo diinba aan haysan oo duurkaas ku jira. Waxa weeye waxaa ku nool dhulkaas oo lagu beeraa drug-gada. Waxaa ku nool dad drug-gada ka ganacsada oo ilaa Maraykan iyo Canada iyo geeya. Khatarteeday leeyihiin, hadday ku helaan waad yaabaysaa say kuula dhaqmayaan. Waxaa jira human trafficking ayaa ka jira meeshaas. Waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, in keliyaha iyo layskala baxo iyo beerka iyo kulli la yskala baxo. War dhulkaas hool hoog iyo halaag baa ka jira. Kuwa ku dhacayaa jira, kuwa gabdhaha kufsanayaa jira, macaa wiilashay kufsanayaan. Marka waxaa jira webiyo waaweyn ayaa jira, jungle-aa jira khatartooda leh. Kaneeca xataa intay ku cunto, kaneeca xuna ka jirta sun ah, baad dhimanaysaa. Waxaa jira oo kale cayayaano yaryar oo qofka jirkiisa galaya isagoo soo taagan. War wiil soo maraa nooga sheekey, waa qaracnay. Wiilkaas hadda Maraykanu soo galay, laakiin lug ayaa waxaa kaga dhigtay xayawaan ay dabayeen, ma aragtay, ay u dhigeen siriq dabin, xayawaan ay dabin u dhigeen ayuu lugta la galay. Lugti ayaa, maxaan ku idhahdaa, infection qaaday oo quruntay, waa laga jaray lugti. Lug faygu haystaa, hadda Maraykan uu joogaa. Marka qaar baa buuro kasoo dhacaya. Dhulka la maraayo waa dhul buuro ah oo dherarka aad yaabaysid. Webiyaa laga gudbaya, yaxaas iyo xayawaan oo dhan ay buuxaan. Buurahaasa la dul marayaa. Buuraha qaar baa kasoo dhacay oo jajabay. Wiilkaas hadduu kuu sheekay waa qaracmaysaa. Dadkii qaar baa socon waayey oo laga tegay ayagoo ooyayo, qaylinayo, fadhiya. Dadkii intay caatoobeen oo malaariya ku dhacday oo kaneeco cuntay ayaa laga tegaa lagu leey. Uu socon waayo qofkii, qandho iyo xanuun, naftaydo ibixi. Dad dadka qabsanayaa jiro laga cararayo. Dad baa haddana dadka wada, dad oo haddana aan English aqoon baa lagu leeyay, sidii dhagoolkii kuula hadlaayo, cawaan ah oo dadkaas barta meesha soo maraayo. Waayadan dambe ayaa waxaa lagu leeyahay lacagta kaa cunaayo, ku dhacaaya, lacagay kugu wadaan, qarash ayaa siinaysaa, cuntada waa lacag, wax kasta way kaa iibinayaan. Marka rafaad iyo halaag oo dhan ayaa ka jira jungle-adaas waaweyn oo jiqda ah. Cayayaanaa ku cunaya lagu leeyahay, iska daa xayawaanka weyne, cayayaano wax galaya oo dadka jirka ka galayaa jiraa layidhi. Masaska waad yaabaysaa baa lagu leeyahay. Marka iska jooga Soomaaliya, dhulkiina jooga. Yurub iyo Maraykan wax yaalaa ma jiraan haddeer. Waa aragteen Yurub iyo Maraykan haddeer waxa la ansixiyey. Dad yaryaraa tihiin, awlaad baa dhalaysaan, waa guursanaysaan. Gabadhana waxay u baahan tahay gayaan, wiilkuna wuxuu u baahan yahay gabar gayaankiis ah. Waa la isguursanayaa, ilmaa la rabaa in la dhalo. Halkee lagu dhalayaa weeye? Dhulkii waa dhul xun, dhul dad akhlaaq xun iyo gaalo iyo dadaan diin lahayn iyo dad Ilaahay ka dheeraansho iyo Ilaahay ka fog wey dadka aada u soo socotaan. Marka future-kiina ka fekeray iyo waxa dhabaradiina ku jira eed ku dhalaysaan dhulka gaalada. War annagay ku dhalnaa khaati bilmara ka taagan oo Ilaahayaa idinka kaxeeya joogna, adinkana haddaa imanaysaan. War meeshan waxba ma yaalaan, xamaal baa yaal, xamaal. Xataa haddaa cilmi Soomaaliya kusoo barato, intaasoo jaamacadood aad kasoo qalin jebisay oo aadanba wadanka xataa uga bixin jaamacad, ilaahma xataa Yurub ka timaado, Yurub kusoo qalin jebisid, ma u taalo ayaga, kuma siinayaan shaqo. Waxay siinayaan kan priority-ga leh. Waxay leeyihiin waa kan wadanka u dhashay oo ku bartay wax, kaasa priority-ga koowaad leh. Dad baa dhahaya gaalada iyo caddaanku qabyaalad ma yaqaanaan. War annaga qabyaaladii cadcaday baan ka dhigaynaa, laakiin ayagu qabyaaladii oo cilmiyeysan oo, maxaan ku irahdaa, suubaa lasoo subaa salaaxay oo kareem marsan oo saliid u marsan oo shanlaysan bay keensanayaan oo aadan fahmi karinaba ya. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, eedooyinow, habaryarow, iska jooga dhulkiina, dhulkiina jooga, dhulkiina iimaansada, dhulkiina u shaqeeya.
Dhalinyaradii dhulka u shaqayn lahaydeen baa tihiin. Markaasa kasoo tegaysaan dhulkiina, dhibaatada dadkiina uga soo cararaysaan iyo dhulkiina. No, dhulkiina, ciidiina ilaashada. Dhulkiina waa dhul dihan, waa dhul barwaaqo ah. Dhulka noo ilaaliya, idinkaa dhalinyaro ahe. Marka waxaa weeye intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaa idinka soo horeeya ciyaar ma aha, igu soo orod ma aha, ogaada. Waani salaamayaa.